Ardaygii xigmada badnaay waa sheeko qiso cajiib ah oo ka dhacday waddan ka mid ah ee qurbaha. Maalin ayaa waxaa dhacday, macalinka ardayda waa macalin aan waxba rumaysnayn, waa macalin mulxid ah, waa macalin taagan cirkan waa iska samaysmay, dhulkan waa iska samaysmay, nothing, dadkan iyo waxaan ku dhex jiro koonkan aad u jeedo, yani waa wax iska way iska ahaadeen. Muga ardayda waa u fikireen, cunug aqli badan oo islaam ah ayaa u fikiray. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu sameeyey ukun ay wuxuu ku jabshay iridda marka soo gelaayo fasalka. Macalinkii waxoogaa uu soo daya, soo carara yimid, ukuntii ku istaagay, waa dhacay. Marka uu dhacay waa xanaaqay, wuxuu war ukuntan yaa ku daadshay meesha? Ukuntan meesha igu daadshay. Ardaygii wuxuu yiri, waa iska timid ukunta meesha, qof ku daadsa ma jirtee, ayadaa iska timid. Wuxuu yiri, anima iwaale say ku timid ukuntan meesha? Qof inuu keeno, qof inuu ka dambeeye waaye, maalin wax meel iska yimaado ma jiraane, ukuntan meesha yaa keenay? Wuxuu yiri, may, waa iska timid macalin. Macquul maahan uu yiri, macquul ma ahan ee ukunta qofta keentay haddii aan la ii sheegin maanta xisa ma jirto, cashirna ma idin siinaayo, waxaana mudo doontiin ganaax ilaa aan ka ogaado qofka ukuntaa meesha keentay. Ardaygii wuxuu yiri, macalin, su'aal ma ku weydii karaa? Wuxuu yiri, haa. Wuxuu yiri, waxaad na tiri cirkan waa iska samaysmay oo cidba kama dambayso. Okay, dhulkan waa iska samaysmay, makhluuqan iyo koonkan iyo waxaan isku dhex dabaalan, habeenkan aan maalin gelayn, maalinta aan habeen gelayn, bidiyaain afalaa tasmacuun. Qul araytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaamati man ilaahun gayru llahi yaatiikum bidiyaa'in afalaa tasmacuun. Yani wax oo ka dambeeyo ama wax oo sameeyo ma jiraan ayaana tiri. Waan kaa yeelnay, maxaad u yeeli weysay mugga in ukuntaa meesha inay iska timid? Ilaan ukun ayaad rumeey weysay inay iska timid meesha kaligeed. How aad u rume aan u rumaynaa makhluuqan iyo waxaan isku dhex dabaalahayo oo miya habeen laga rabay aan maalin ka imaanayn, oo miya maalin laga raba aan habeen ka imaanayn, oo si Ilaah subxana watacaala uu Qur-aanka noogu sheegay ay isugu daboolan yihiin? Alladii khalaqa sabca samaawaatin dibaaqa maa tara fi khalqi raxmaani min tafaawutin farjic albasara hal tara min fuduur. Waxaan yani say isugu daboolan yihiin, maxaad ku diiday oo aad leedahay way iska ahaadeen? Run ahaantii waa qiso cajiib ah. Mulxidiinta way og yihiin, horta inay ogaadaana muhiima, inay qaataan iyo inaysan qaadan taas waa hidaayada Ilaahay iskale, kaas waa baab kale, laakiin inay ogaadaana muhiima. Horta waxaa horta in laga dambeeyo. Aniga maalin maalmaha kamid a mida wuxuu igu yidhi, Ilaahaygayga wuxuu jiraa korka. Waxaan okay, Ilaahaygaa koruu jiraa, anna Ilaahaygayga koruu jiraa. Okay, waxaa la sheegaa 4300 oo diimood taqriiban waxyaalaha dadka ay kala haystaan oo kala caabudaan. Mid walbaba haddaad weydiiso tira Ilaahaygaga aawe, Ilaahaygaygii dhulkaan u yaallaa ku dhima, wuxuu ku leeyahay koruu jiraa. Macquul maxay u haaweysa maalin in laysdagaalo oo ilaahyadaas kor joogo ay mar isku dhacaan, oo mugay isku dhacaan mid ilaah lasoo rido, ee kii lasoo rido dhulka uu yimaado, ee muguu dhulka yimaado oo dadkii uu sameeyey uu yidhaaha caawiya ilaahaygii kala ay soo ridee, ay xulufo samaystaan sida xulufada reer Yurub, maxay u dhici weyse? Ilaah ayaa ka jawaabay: low kaana fiihimaa aalihatun ila Allahu lafasadataa fasubxaana Allahi rabbi alcarshi camaa yasifuun. Yani mid hal ilaah wax ka badan haddii uu jiri lahaayo, adduunku waa fasahaadi lahay. Waxaa laga yaabaa adoo habeen sugaya in Ilaahay kale inta ku xumeeya Ilaahan uu maalin keeno. Waxaa laga yaabaa dadka waxaana loo sheegay oo Ilaah subxaana watacaala noo sheegay marxaladda ay maraayaan: Allahu aladii khalaqakum min ducfin thuma jacala min bacdi ducfin quwatan thuma jacala min bacdi quwatin ducfan wa shaybatan yakhluqu. Yani inay yaraan ka bilaabayaan, kabacdi ay duqowsho shabaab ku xijinayaan, kabacdi duqownimo, kabacdi haddana soo naqasho. Waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa Ilaah kale inuu inta yimaado uu yidhaaho, waxaan ku xumeeyaha Ilaahaygan meesha oo laga bilaabayo ilmanimo, waxaan ka bilaaba umisteeda duqnimo. Asaa waxaa kuu dhalan lahay cunug 9 sano jiro aa kuu dhalan lahay, ama waxaa kuu dhalan lahay cunug 11 sano jiro, ama cunug beeshin ah aa kuu dhalan lahay. Mugga walaalayaal, inay diidaan iyo inay qaataan taas waa baab kale. Hidaaya Ilaahay, Ilaahay inta uu doono uu hadeeyaa, taas kama hadlayno. Laakiin horta inay og yihiin Ayaa muhiima inay ogaadaan meesha in laga dambeeyo. Intaasaa horta muhiima. Muga waa qiso cajiiba.